Waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey gudaha Soomaalida iyo caalamka. Halkani waa Xaqiiqo TV. Qodobada daawo doontaanna waxaa qayb ka ah dowladda federaalka Soomaaliya oo wajahaysa cadaadis xooggan oo kaga imaanaya dhanka Israel iyo dalal kale oo waqti xaadirkan doonaya inay aqoonsadaan Somaliland. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa waraysiga layaabka leh ee warbaahinta Aljaziira uu siiyey Daa'uud Aweys oo ah wasiirka warfaafinta ee Soomaaliya, kaas uu kaga hadlay dhinacyo badan oo quseeya xaaladda gobolka Geeska Afrika, culayska iyo dhibaatada Israel ay ku hayso, sida uu hadalka u dhigay, midnimada dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Sidoo kale waxa uu markii ugu horreysay ka dhawaajiyey in shacab badan oo ku dhaqan Somaliland iyo mas-uuliyiinta qaarkood aysan doonaynin inay ka go'aan Soomaaliya inteeda kale. Hadalkan oo durba dhaliyey falcelin xooggan iyo shacabka reer Somaliland iyo mas-uuliyiintooda oo durba si deg dega arrintan kaga jawaabay ayaan kula wadaagi doonaa. Qodobada kale xasaasiga aad daawo doontaan haddii uu Eebbe idmo waxaa qayb ka ah askar ka tirsan ciidanka badbaadada Koonfur Galbeed ayaa lagu dilay magaalada Baydhabo, iyada oo dowladda federaalka Soomaaliya ay culays xooggan kala kulmayso dadka ku dhaqan Baydhabo iyo guud ahaanba Koonfur Galbeed, kadib markii dhowaan halkaasi laga saaray madaxweynihii maamulkaasi Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa dhaqdhaqaaqyada xooggan ee kasoo cusboonaaday Koonfur Galbeed, dagaal laga cabsi qabo inuu dhex maro ciidamo ka amar qaata Lafta Gareen iyo kuwa dowladda federaalka Soomaaliya ayaan kula wadaagi doonaa, xilli Aadan Madoobe dowladda federaalka Soomaaliya u sharaxday in uu noqdo madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ee bedelaya madaxweynihii dowladda Soomaaliya halkaasi sida sharci darrada ah ay uga saartay. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda deegaanada Koonfur Galbeed. Qodobada kale aad daawo doontaan haddii Eebbe idmo waxaa qayb ka ah culummada garabka dowladda oo maanta lagu arkay shirka mucaaradka uga socda magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, xilli lasoo wada hoobanayo. Sidoo kale siyaasiyiin cusub oo dhanka dowladda lagu tirinayay ayaa soo maray dhanka iyo madasha mucaaradka. Xaaladda Muqdisho oo karkaraysa, beelaha qaarkood oo bilaabay in hub urursi ay sameeyaan ayaan kula wadaagi doonaa, xilli maanta ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre uu ku dhawaaqay in dastuurkii kumeelgaarka haddii loo laabtana muddaxileedka dowladda uu noqonayo 5 sano, dastuurka hadda la dhammaystira haddii lagu dhaqmayana isla 5 sano uu yahay muddaxileedka dowladda federaalka Soomaaliya. Fariinta u diray mucaaradka iyo dowladda oo haatan u muuqata inay u bareertay arrinta muddo kordhinta ayaan kula wadaagi doonaa. Qodobadaas iyo wixii kale nagu soo kordha ayaa daawo doontaan haddii Eebbe idmo, balse marka hore soo dhawaada, like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada, qayb ka noqon saaxiibada ku xiran Xaqiiqa TV. Halkan ayaad keli doontaa wararkii ugu dambeeyey gudaha Soomaalida iyo caalamka oo dhanna aan loo xaglin. Mar kale soo dhawaada, channelka subscribe inoo saara. Sidoo kale maalmahan dhanka viewska dhibaato ayaa ka jirta, waxaan codsanayaa in muuqaalka like aad saartaan si uu meel dheer u gaaro. Mahadsanideen. Waagaag aynu ku bilaabana barnaamijkeenna. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxay markii ugu horreysay muujisay culays xooggan oo ay kala kulmayso dhanka Somaliland iyo Israel, kadib markii uu soo kordhay xiriirka u dhexeeya ama uu sii kordhayo xiriirka u dhexeeya Somaliland iyo Israel. Dowladda uu hogaamiyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa ay sheegtay inay ku dhiban tahay sidii ay kaga guulaysan lahayd siyaasadda Cabdiraxmaan Ciro waqti xaadirkan uu la ciyaarayo, kadib markii waraysi dheer uu bixiyey wasiirka warfaafinta Soomaaliya Daa'uud Aweys, kaas oo la hadlay warbaahinta Aljaziira. Waxa uu sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay wajahayso tallaabooyin cuscusub oo Israel ay qaaday kuna saabsan dhanka Somaliland. Waxa uuna sidoo kale caddeeyey in tallaabooyinka Israel ay qaadayso iyo dalalka ay ku tashkiilinayso inay aqoonsadaan Somaliland ay dhibaato xoogan dowladda federaalka Soomaaliya arrintaasi kala kulmayso. Daawud Aweys ayaa tusaale u soo qaatay in ay jiraan dalal badan oo waqti xaadirkan xiriir wanaagsan la leh Somaliland, kuwaasi oo uu sida uu sheegay ay kala shaqaysay dhanka iyo dowladda Israel. Waxa uu sidoo kale ka hadlay arrimo badan iyo tallaabooyinka dowladda federaalka Soomaaliya ay qaadayso, isaga oo sheegay.
In dadaalkooda ugu badan haatan, xitaa marka laga soo tago dagaalka Al-Shabaab, ay ku bixinayaan sidii Israa'il looga hortegi lahaa. Wariyihii wareysanaysay wasiirka ayaa waxay weydiisay su'aalo ah in macquul ay tahay in Soomaaliya ay si toosa ula xiriirto Israa'il si xaaladan loo damiyo. Waxa uu sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya weligeed aysan xiriir la yeelan Israa'il, balse haatan wax weliba ay suuragal yihiin. Waxa uuna sheegay hadba duruufaha ka jira dalka in ay dowladdu badbedelayaan, macquulna ay tahay in ay si toosa ula xiriiraan Benjamin Netanyahu si xaaladan hoos loogu dhigo. Sidoo kale waxa uu xaqiijiyey in Israa'iiliyiintu ay dhowr jeer isku dayeen in ay xiriir toosa la samaystaan Soomaaliya, balse waxa uu sheegay dhankeenna iyo qiyamkeenna iyo gebi ahaanba in Soomaaliya ay tahay dal 100% Muslima, kana tirsan Ururka Iskaashiga Islaamka ee OIC iyo Jaamacadda Carabta, in aysan marnaba suuragal noqon karin in Israa'iil ay xiriir la yeeshaan. Waana qodobka ugu weyn ee Israa'il ku khasabtay inay aado dhinaca Somaliland. Daawud Aweys oo markaan sidoo kale ka faa'iidaysanayey in warbaahinta Aljaziira uu waraysi siiyey ayaa sidoo kale waxa uu halkaasi ka sheegay in ay jiraan boqolaal ama kumanaan reer Somaliland kuwaasi oo doonaya midnimada Soomaaliya, kana soo horjeeda in Israa'il ay aqoonsi ka helaan warkan oo Somaliland ay ku sheegtay mid barbaganda. Durbe Somaliland ayaa arrintaasi ka jawaabtay, waxaana wasiirka warfaafinta ee Somaliland ahna afhayeenka madaxtooyada Barkhad Jaamac Batuun uu sheegay in dadka reer Somaliland waxaa keliya ay ka midaysiin ay tahay in Xamar aysan dib ula midoobin, taasina ay noqonayso riya maalmeed ay ku riyeynayso xukuumadda Xamar, sida uu hadalku dhigay. Wasiir Batuun ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in Somaliland haatan ay si dardarla ku wado siyaasaddeeda arrimaha dibadda, iyadoo ay jiraan, buu yidhi, dalal la filayo in ay soo maraan dhinaca Somaliland, sidoo kalena ay si dhaba u aqoonsadaan. Saacadihii lasoo dhaafay waxaa magaalada Talaabiib ee caasimadda dalka Israel ku sugnaa madaxweynaha dalka Argentina oo loo badinayo in uu qayb ka noqon karo dalalka aqoonsanaya Somaliland, balse ilaa iyo haatan arrintan si dhaba looma hubo. Marka loo eego warbaahinta iyo sida ay u hadalhayaanna, waxay u badan tahay, ayaa la yidhi, in dowladda Argentina ay qaado tallaabo ay ku aqoonsanayso Somaliland. Isku soo wada duuba, Soomaaliya iyo Somaliland ayaa farqaha is haysta 35-tii sano ee lasoo dhaafay. Somaliland waxay leedahay 35 sano ka hor ayaan ka go'ay Soomaaliya, halka Soomaaliyana ay leedahay waa in la ilaaliyaa madax banaanida iyo wadajirka shacabka Soomaaliyeed. Qodobkaas intaasi ayaan kaga gudbayaa. Dhinaca kalena, howlgallo ballaaran oo ka socda duleedka magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, kuwaasi oo lagu baadigoobaya rag hubaysan oo dil u geystay askari ka tirsanaa ciidanka badbaadada Koonfur Galbeed kadibna baxsaday, ayaa halkaasi si xuliya uga socda. Sida ilo kala duwan ay noo xaqiijiyeen, raggaasi ayaa weerarka kadib si deg dega uga baxsaday goobta, iyadoo oo aan weli si rasmiya loo shaacin khasaaraha rasmiga ee ka dhashay. Howlgalladan ayaa waxaa si wadajir u fulinaya ciidamo isugu jira boolis iyo sidoo kale kuwa milatariga, kuwaasi oo isku dayaya in ay gacanta ku soo dhigaan eedaysanayaasha farkan geystay. Ciidamada ayaa la sheegay in baaritaano kala duwan ay ka sameeyeen deegaano dhowr oo ku teedsan duleedka degmada Baydhabo, iyaga oo raadinaya xog kasta oo horseedi karta in la soo qabto ragga baxsadka ah. Ujeeddada howlgalladan ayaa ah in la soo qabto eedaysanayaasha lana horgeeyo maxkamadda ciidamada qalabka sida oo horey gacanta ugu haysay kiisas la xiriira falal amni darro oo ka dhacay magaalada Baydhabo. Dhinaca kale, saraakiisha hay'adaha ammaanka ee magaalada Baydhabo ayaa saacadihii lasoo dhaafay yeeshay kulan gaar ah oo looga hadlayey xaaladda amniga ee gobolka Baay. Kulankan ayaana diiradda lagu saaray sidii loo adkeyn lahaa amniga guud ee magaalada iyo sidoo kale hareeraheeda, loogana hortegi lahaa falalka lidiga kuwa amniga. Mas-uuliyiinta ayaa sidoo kale xusay in la kordhin doono howlgallada amni xaqiijinta ee laga wado Koonfur Galbeed, si gaara duleedka magaalada Baydhabo. Waxaana xusid mudan in Koonfur Galbeed haatan laga dareemayo saansaan colaadeed, iyadoo dhaqdhaqaaqyada ugu badan ay wadaan beesha uu ka soo jeedo Cabdicasiis Laftagareen oo xukunkan qaab awooda looga tuuray. Dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa Koonfur Galbeed waxay u doonaysaa inay geyso Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, oo hadda ah guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya. Arrintaas ayaana waxay keentay khilaaf xooggan, iyadoo oo sidoo kale ciidamadii Koonfur Galbeed ee Laftagareen uu hogaaminaya ay weli ku sugan yihiin deegaanka lagu magacaabo Owdiinle, oo wakhti kasta halkaasi dagaal ayaa ka qarxi karaa. Qodobkaas intaasi ayaan kaga gudbayaa. Dhinaca kalena, shirka magaalada Muqdisho uga socda siyaasiyiinta mucaaradka ayaa maanta waxaa lagu arkay qaar ka mida culummada taageersan dowladda, weliba si weyn u taageeraya dowladda Madaxweyne Xasan Maxamuud. Muuqaalo laga soo tabiyey guriga madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, oo ah goobta uu ka socdo shirka mucaaradka, ayaa waxaa la arkayey culummada halkaasi ku sugan. Culummadana waxaa horkacayay Sheekh Bashiir Axmed Salaad, oo ah guddoomiyaha culimadiinka Soomaaliyeed. Lamana oga ujeedka culummada ee shirka mucaaradka ay u tageen. Warbaahinta ku sugan gudaha guriga Shariifka ayaa isku dayay in Sheekh Bashiir ay wax ka weydiiyaan, wuxuuna gebi ahaanba ka gaabsaday inuu ka hadlo, isaga oo iska leexiyey mikrofoonka warbaahinta. Dhinaca kale, warar soo baxaya weli waxay xaqiijinayaan ama ay sheegayaan in culummadu ay halkaasi u tageen kadib dalab uga yimid mucaaradka si loo badiyo wadatashyada socda ee ku soo aadaya xilli uu dalka ka jiro marxalad kala guur ah. Siyaasiyiinta mucaaradka ayaa sidoo kale shalayta kulan xasaasiya la yeeshay odayaasha dhaqanka beelaha Hawiye, waxaana dhankooda ay ku dhawaaqeen badbaado qaran oo qayb ka noqonaysa bulshada Soomaaliyeed. Ra-isul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble oo waraysi bixiyey ayaa sheegay in Xasan Sheekh Maxamuud keliya wax ka yar 20 maalin ay u dhiman tahay, sidaas darteedna aan la sii eegan doonin oo gacanta laga qaban doono. Dhinaca kalena, siyaasiyiin badan oo dhinaca Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud jira ayaa shirka kusoo biiray marmar ka dambeysa. Shalayto waxaa shirka lagu arkay Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe, oo horey usoo noqday taliyaha NISA, sidoo kalena ahaa ragga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku duulayay garba ahaan. Iyadoo arrimahaasi ay jiraan ayaa haddana waxaa macluumaadkii ugu dambeeyey ay tilmaamayaan in sidoo kale Mustafa Sheekh Cali Dhuxulow, oo ka mid ah siyaasiyiinta sida weyn Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud bilihii ugu dambeeyey dhankiisa u jiray, balse laga qaaday immigrationka, ayaa isna ka mid ah dhinacyada lagu arkayo shirka mucaaradka ama ka qaybgelaya. Tani oo muujinaysa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud rag badan ay kasoo goosteen. Qodobkaas intaas ayaan ka gudbaya. Ugu dambeyn, qodobada caalamiga ayaynu eegeynaa. Dowladda Iiraan ayaa si kulul u cambaaraysay go-aanka Israel ergey diblomaasiyadeed ugu magacaawday dhanka Somaliland, iyada oo tallaabadan ku sifaysay xadgudub ka dhana madax banaanida Soomaaliya. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Iiraan, Ismaaciil Baghayi, ayaa sheegay in go-aanka Israel ee ergeyga ugu soo dirtay Somaliland ay muujinayso isku day joogto ah oo lagu carqaladaynayo xasiloonida dalalka Islaamka, looguna abuurayo gobolka kala qaybsanaan. Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabeynaya wararkani ugu dambeeyay gudaha Soomaalida ee caalamka. Dhamadka haddii aad soo gaarto, waxaan ku xusuusinayaa inaad channelka subscribe inoo saarta, qaybna aad ka noqoto saaxiibadii nagu xiran. Waxaan ku soconaa waddadii aan ku gaari lahayn 50,000 oo subscribe. Halkani waa Xaqiiqa TV. Nabadgelyo.